Macallinkii Ilaahay naxariista jannaha siiyo, maaragtay ee ajashiisa markaa taagnayd, annaguna runtii skillkii lagu badbaadin lahaa maalintaa ma aanu lahayn.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee Martisoor, oo aan aaraba ku marti qaadno qof markaasi mudan inuu bulshada u tabiyo xog ama macluumaad uu hayo. Maanta waxaa marti noogu ah Doctor Axmed Warsame Cilmi, Doctor Gotaale. Waa dhakhtar takhasus gaara oo leh xanuunada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhegaha, oo aysan ku badnayn dhakhaatiir Soomaaliyeed oo arrintaas yaqaana. Cisbitaal la yidhaahdo Gotale ENT and Audiology ayuu ka furay dhowaan magaalada Garowe. Waxaan maanta wareysigeena intaan ku guda jirno ka wareysan doonaa xanuunada ku dhaca sanka, cunaha, dhegaha iyo waxyaabaha sababa iyo guud ahaan saameynta ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Puntland ee uu joogo. Soo dhowow, Doctor Gotale. Ugu horeyn, bal wax ka badan inta aan dadka u sheegay isaga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Khadar Cawl. Runtiina waa u mahad celinayaa Radio Daljir, oo ah raadiyo inta badan ku caanbaxay inuu ka shaqeeya arrimaha bulshada, maaragtay bulshada noocay tahayna la hadla. Magacayga aniga waa Doctor Axmed Warsame Cilmi, saa sheegtay. Doctor Gotaale waa naanaysta aan leeyahay, waana magacii aabahay buu ahaa. Dabcan waxaan ku dhashay dooxada Nugaaleed, meel baadiyaheeda ah, xilli sii horeeyo dabayaaqadii 1986dii meelaha ku aadan. Wixii ka dambeeyeyna anoo aada u yar ayuun baan la keenay deegaankan, maaragtay magaalada Garowe. Halkaas ayaan iskuul iyo waxbarasho qur-aan ka bilaabay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare oo aan dhammaystay xilli ku aadan 2006dii. Intaas deegaankan Garowe ayaan joogay. Sidoo kale waxaa iyana aada muhiim u ah oo maaragtay waxbarashadeeda qeyb weyn ka soo ahaa inaan anoo maaragtay 14 sano jiray xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. Maaragtay Ilaahay baana mahaddaas leh. Runtiina waxbarashadeeda aasaas iyo furfur muhiima buu u ahaa. Inta badan dadka Soomaaliyeed waa ka maqashay, qofka hadduu Qur-aanka xifdisan yahay maskaxdiisu waa furan tahay. Marka taasi dhab weeye, oo maaragtay wax badan oo maaragtay nolosheeda ii hirgalay ayay arrintaasi albaabada u furtay. Ilaahay baana mahadsan. Intaa ka bacdi, markii aan secondary-ga dhammaystay, waxaan ka mid ahaa, maadaama markaas jaamacaad maaragtay baahidii markaa aan rabnay dabooli kara oo waddanka ku yaalla aysan jirin, dhalinyaradii u doonatay waxbarashada dalka Suudaan. Magaalada caasimadda ee Kharduum ayaan ka degay 2007dii bishii November. Halkaas ayaan adigu ka bilaabay jaamacad. Waxaa ii suurta gashay inaan jaamacadda galo 2008dii dhammaadkeedii. Adigu muddo 7 sano ku dhow baa halkaa joogay aan jaamacad la yidhaahdo Jaamaca Afriqiya Alcaalamiya ama International University of Africa, oo ah jaamacad runtii shaamil ah oo maaragtay kulansiisay bulshooyin tiro badan iyo dhaqamo tiro badan ay isugu yimaadeen. Waa jaamacad islaamiya oo maaragtay dhammaan dalalka Afrikaanka ah ee maaragtay dad ka yimaada ay dhigtaaniin. Marka runtii jaamacad aada u baaxad weyn, wax badan oo marka laga soo reebo cilmiga caafimaadka aan ka faa'iidaystay baa jiray. Hadday noqoto maaragtay dhexgalka, waa iska dareemi kadhahay qof dhallinyaraayo ka tegay Soomaaliya oo aan maaragtay waayo aragnimadiisu kooban tahay baan iska ahaa. Marka waxyaalo badan baan ka faa'iiday oo maaragtay marka la yidhahdo dalka Suudaan laftigiisu uu yahay runtii dal maaragtay xagga maaragtay bulsho ahaan dad islaam ah oo Soomaalida aada ugu dhow xagga dhaqanka, kana sii bulshaysan, oo dad maaragtay isxiriirin iyo qaraaba jacayl iyo maaragtay saaxiibtinimada iyo macnaha xataa dhaqamadooda islaamiga ahi ay aada u fiican yihiin ah. Marka runtii iyaduna fursad bay ii ahayd maaragtay inaan nolosheeda qayb ka mida ku qaatay meeshaas, waliba anoo yar oo da'yar oo markaas digrigii koowaada jaamacadda dhiganaya. Marka waxyaalo badan oo maaragtay islaamiya, waxyaalo badan oo dhaqamo kale oo Afrikaan ah, waxyaalo badan oo dee aan markaa maskaxdeeda takhayuli karin oo ku jirin oo aan ka bartay baa jiray. Adigu xilli ay ku aadan tahay 2015kii ayaan markaa dalka dib ugu soo laabtay anoo digriiga ee maaragtay ee koowaad oo jaamacadda soo dhammaystay. MBBS baa la yidhaahdaa, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Muddo 2 sano ku siman un baan dhakhtar guud ku shaqaynayay, magaalada Boosaan joogay. Intaa ka bacdi waxa weeye dib ayaan waxaan u go'aansaday haddana, waxaan is iri bal wax intaa ka weyn bulshadana usoo kordhi, maaragtay, aqoontaadana horumari. Marka
2007-dii adigoo aan weligaa dalka ka bixinayaad banaanka tagtay, wiil yar oo gurigoodii joogay oo banaanka u baxay, bal fursado iyo caqabado dadka u sawir waxaad halkaa kala kulantay.
Horta alxamdulilah, fursadaha badnaa, caqabaduhu way iska yaraayeen oo maaragtay caqabaduhu way iska yaraayeen. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah safarkii aan ku baxnay laftigiisa. Adduunku maanta si uu fudud yahay iyo xilligaas uu xoogaa u yara adkaa, iyadoo aan waqti fog ahayn. Diyaaraddii aan ka raacnay meesha la yidhaahdo Boosaaso Hargeysay nala martay, taqriiban waxay joogtaan u malaynayaa adigu 6 saacadood, 4 saacadood meelahaas. Jabuuti baan tagnay, 5 maalmood bay joogtay. Shantaa maalmood ay Jabuuti joogtay diyaarad kale aan ku wareegnay. Aan Jabuuti meeshay ku taalla waa garanaysaa, meeshaan u soconana waa Khartuum iyo Suudaan. Yeman iyo Sancaan tagnay. Sancaan waxaan joognay 2 maalmood oo kale. Kadib diyaarad kale aan raacnay, waxay nala madhay meesha la Eritrea. Markaa kabacdi weliba saacad, 2 saacadood meelahaas iyada joogta, transit buu ahaa, xilli habeennimaa marnay. Markaa kabacdi waxaan ka degnay Khartuum. Marka waddada waxay ahayd ugu nadiifsan oo ugu dhowo waagaa la mari karo oo maaragtay ama macnaha khadka la heli karo oo diyaaradaha buu ahaa. Haddana markaan soo noqonayana waxaan xasuustaa aan Suudaan ka imaanayay, shantii aan ka soo baxay, mataqaana, 11-kii subaxnimo aan ka soo baxay meesha la yidhaahdo Khartuum. Waxaan u malaynayaa casarkii waxaan joogay, afartii galabnimo meelaha waxaan joogay Hargeysa baan joogaa, habeenkii ku xigayna garab aan usoo hoday. Marka runtii aniga markaas waa laga yaabaa qofku inuu dhibsado safarkaa dheer, laakiin aniga markaa caadi bay ila ahayd oo waxay ila ahayd in dee meesha intaa fog loo soconayo. Laakiin markii dambe oo dee hagaageen oo waddanku furmayo, ayraboorada yeeshay, wax walba hagaageen, way iska sahlanayd. Marka runtii taas waxay ahayd laftigeedu taariikh mar walba maskaxdeeda ku jirta, inkastoo dee dalbarasho ayay ahayd aan iska yaraa.
Waa hagaag. 7 sano kadib waxaad kusoo laabatay dalalka, 2 sano ayaad ku shaqaysay dhakhtarnimo, kabacdina waxaad go'aansatay inaad bal mar kale waxbarashadii buugga dib u qaadato. Maxaa kugu dhaliyay inaad dib u laabashadaadii dambe?
Horta dabcan cilmiga caafimaadka ama field walbaba shahaadooyin iyo darajooyin kala sarreeyuu leeyahay. Markii dee aan soo laabtay dhakhtar guud baan ahaa oo maaragtay halkaasunbay ii joogtay. Runtiina awoodda iyo waxa aan qaban kara waa iska xadidnayd, ama waxaan bulshada ka bedeli karo. Baahida aan dabooli karay mid maaragtay wadanka awalba meel fiican u joogta bay ahayd, waayo inta badan waddankeenu wuxuu u baahan yahay in la dhiso maaragtay baahiyaha caafimaadka oo secondary levelka la yidhaahdo in la dhiso, takhasusaadkii kala duwanaayo dhan in la helo, in maaragtay ay noqoto mataqaanaa field walba ugu yaraan dad fiican oo ummaddii iyo bulshadii u dabooli kara in la helo, weliba aan qof iyo laba ahayn. Marka noqoshadu mar walba niyaddii isaga jirtay. Laakiin su-aasha i weydiisay maxaa dadejiyey, haddaan in yar dib ugu laabto fieldigan ENT-ga oo maantayto maaragtay laygu nisba sheego, waxa weeye maalin maalmaha ka mida anoo isbitaalka weyn oo Garawa jooga oo shift ku jira oo markaa maaragtay shaqada haya oo xilli adugu casaradii oo kale ay tahay baa waxaa la ii keenay macallin aan aada u jeclaayo secondary-ga ii dhigi jiray oo naqasku ku xiran yahay oo halkaa hawada sare ah maaragtay buro iyo wax ku lahaa. Kadibna waan isweydiinayoo markaa niman dhallinyaraa baan ahayn, waxaan ku nidhi macallinku badbaadin buu u baahan yahay. Wax la yidhahdo tracheostomy afka maaragtay afkaan caafimaadka lagu yidhaahdo baa jira, oo ah qofka dee naqaska intaan sare hadduu ka waayo in bypass airway loo sameeyo oo xagga hoose laga furo naqaska siduu xaggaan uga qaato sambabadiisii iyo hawadii wixii u gudbi kardho, noloshu isu socon karto. Runtii maalintaas dareen xoog leh oo maaragtay fieldigan ku saabsan baan halkaa ka qaaday, waayo baahidii markaa uu u baahnaa macalinku waxay ahayd baahi aanaan ka jawaabi karin, isla markaasna deegaanka aan hadda ina ku xeeran ama Puntland gudaheeda ama meelaha kale usii dhowdhowba ay tahay meelay ka fog tahay in laga helo. Marka maalintaas ayaan waxaan go'aansaday, waxyaalihii niyaddeeda kusoo dhacay waxaa ka mid ahaa: 7-da sano iyo barkii aa maqnayd miyay iska fiicnaan lahayd inaad procedureka kaliya soo baratid?
Marka Ilaahay baa mahad leh, laakiin kolba waxyaalihii maaragtay dareenka fieldiga igu dhaliyey, isagoo aadba u jirayba, bay haddana ka mid ahayd oo waxaan ka shallaayay inaan procedureka baran lahaa. Hadhow baan kaaga sheekayn doonaa maaragtay procedureka iyo ciilka aan u qabay markii aan jaamacadda tagnay waxaan isla marnay, laakiin
Macallinkii marka muxuu la kulmay?
Macallinkii, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, maaragtay ajashiisa markaa taagnayd. Annaguna runtii skillka lagu badbaadin lahaa maalintaa ma aanu lahayn, laakiin maalintaa waa ka fakernay mar kale idinkoo u diyaarsan maaragtay iyaysan dhicin ilaa idinkoo u diyaarsan mooye. Markaas taladaa waa igu dhalatay, laakiin macallinkii habeenkaas ajashiisa qorayd, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Marka waad garateen waxa uu u baahan yahay, laakiin waxba kama idan qaban karin.
Waan garanay wuxuu u baahan yahay, laakiin waxaan maaragtay markaa awood u leenahay ama ku tababarannahay, skill aan u tababarannahay ma uusan ahayn marka.
Waa hagaag. Kabacdina safarkaaga waad qorshaysa?
Haa, marka adiga haddii aan adigu 2 sano Boosaan ka shaqaynayay, 2 sano haddaan joogay oo maaragtay aan dhakhtar guud ahaa oo maaragtay shaqaynayay, maaragtay iska tababashayso iyo maaragtay iyo family taladii iyo tabar wixii laysku geeyaba, waxaan go'aansaday inaan baxo. Marka adigu bishii March 2017kii baan boqoolay dalka Kenyaan tegey. Muddo aan adigu bilo ku siman, 3 bilood, 4 bilood baan joogay Nairobi University. Waan apply gareeyey. Runtii fieldiga aan rabay marka u kulaa ENT-ga ahayn kama aanan helin. Ka gudbay, Tanzaniaan tegey, sidoo kale kama aanan helin. Maba lahaynba jaamacaddaan markaa ka raadinayay. Muhimbili jaamacad la yiraahdo dib bay ka samaysay, laakiin ma aysan lahayn waagaa. Kadibna markaasaan Makerere University baan apply gareeyo tegey.
Uganda.
Oo Uganda ah. Marka taasaa Ilaahay iiga fududeeyo, aan ka helay maaragtay riyadeydii iyo wixii aan jeclaana ii rumaysa inaan barto. Maadadu waa taqaanaayo, waa jaamacad weyn, jaamacadda la jaamacadda Makerere University. Qof walboo Ugandhiisa baa ku hameeyey inuu helo. East Africaanka iyo dadka East Africa jooga sidoo kale, bulsho badan oo Afrikaan oo kalena waa soo apply garaysaayo, maaragtay dhakhaatiir badan baa apply gareeya. Runtii takhasuska dadka laga rabana aad bay u yaryihiin. Waxaan u malaynayaa 200 iyo xoogaa ku dhowaad qof baa apply gareeyey. Dadka loo baahnaana kuraasa la bixinayana waxay ahaayeen lix bay ahaayeen. Afar seat waxaa iska lahaa dadka muwaadiniinta oo reer Uganda, halka laba seat uun loo ogolaa. Weliba mid East African baa lahaa, midna international buu ku qoran yahay. Marka inagu kolba East Africa Community kuma jirno, walow aan East Africa inagu deganahayba deegaan ahaan, laakiin haddana East Africa Community dalalkan Kenya iyo South Sudan iyo Rwanda iyo mataqaanaa Uganda iyo ka mid maahin. Marka seatka internationalka in baan nasiib u yeeshay inaan helo. Adigu imtixaamo iyo interview baa la maraa. Marka kolba taariikh waxay ahayd maaragtay markii la joogay challenge lahayd, laakiin wax Ilaahayna soo waafajiyo laga soo gudbay bay ahayd.
Waa hagaag. Kabacdi adigoo waxaad soo laabatay ku qalabaysan culuntii aad ku haminaysay ee ahayd inaad barato, wax ka barato xanuunada iyo sida loola tacaalo sanka, cunaha iyo dhagaha. Bal guud ahaan waxaan rabnaa dadka inaad ka siiso warbixin guud sanka, cunaha iyo dhagaha, xanuunada ku dhaca iyo dhibaatooyinka ay keenaan iyo siyaabaha loo daaweeyo oo ugu fudud ama looga hortagi karo.
Waa su-aal wanaagsan. Sanka, dhugaha iyo cunuhu xubnaha kaloo jirka bini'aadanka ay ka tirsan yihiin. Runtiina laba caqabadood bay leeyihiin oo iyaga u gaara oo cid walba maaragtay markii loo sheegaa yaro fahmi kadho. Tan koowaad waxaa weeye aerodigestive baa laysku yidhaahdaa. Waa meel u furan environmentigii bannaanka oo hawadii u furan, wax kastoo kale u furan, hadday noqoto dheg iyo hadday noqoto san labadaba. Afkiina sidoo kale wuu la wadaagaa iyo intii cunaha usii gudbaysa. Waxaa intaas raacsiisan ma cuntadii iyo maaragtay iyadana wixii kale qofku qaadanayeyna way marayaan. Marka wax walboo jirka bini'aadanka galaa meelaha ay ugu soo hormaraan wey. Horta taasi waa taas. Ha, yani meelahay ugu soo hormaraan wey. Waxaase hadduu cudur yahayna iyagu ka bilaabaya, hadday dawo tahayna waxa weeye, hadduu wax dheef la yahayna waa meeshuu marayay. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye systemka iyo qaabka ay u samaysan yihiin ama qaabka Ilaahay macnaha uu abuuray ba waxay tahay qaab xoogaa Yara adag marka meelaha kale la eego, oo waxaan dhihi karaa inta laga fahamsan yahay xataa maaragtay cilmiga ENT-ga ama sanka iyo dhagaha xanuunada ku dhaca fahamkoodu, waxaan dhihi karaa 50kii sano ugu dambeeyey baan u malaynayaa adduunku xataa inuu tallaabooyinka badan qaaday. Waagii hore wax badan lama aqoon, lagama aqoono sidaa usii weyn, weliba dhegta. Marka labadaa arrimood iyagoo bay kulansadeen marka horeba. Maaragtay xanuunada marka ku dhaca waxna waxay ula saman yihiin dee jirka kaloo qof, xanuun kaloo qofka ku dhici kara, infection ha ahaado, maaragtay wax kastoo kale ha ahaado, nooc kastoo infection ha ahaado, kansar ha ahaado, maaragtay ha ahaado. Laakiin waxyaalaha aadka ugu badan oo deegaanka aan ugu imi adigu waxaan isleeyahay caqabadaha horta joogtada ah oo communitygeena iyo kuwa Afrikaankaba aada ugu badan, waan isleeyahay deegaanka inuu ku wacan miya ma nabaad guurka dhulkaas sii kordhinaya aan ka fakaro, oo laftigeedu xaqiiqo jirta ah, waa waxyaalahan allergiga iyo xasaasiyadda ah. Weliba dee ilmuhu markuu dhasho ilaa qofka ugu weyn wax kaleba aysan ku imaanin 24ka saac, oo qofkii maaragtay mar walba cabur joogta iyo mataqaanaa cuncun joogta iyo samboor uu ka cabanayo. Marka xanuunkaasi ee maaragtay xasaasiyadda ama allergiga la yiraahdo, marka la inoo barbardhigo xataa bulshooyin kale Afrikaanka inoo dhow, waxaa moodaa inaan aada ugaga badannahay, aan aad ugaga badannahay. Marka hore waxaan dhihi jiray gobolka Nugaal keliya miya, laakiin gobollada kale laftigeeda markaan tegey wax kaleba maaragtay dadku inta badan lama yimaadaanba, oo maaragtay aad buu common u noqday xanuunkaas. Waxyaalaha kaloo ayana aan xusi karo oo xoogga u jira, dadkuna aysan inta badan ku baraarugsanayn, waa dhaga dilaaca caruurta ku dhaca, oo maaragtay xuubka dhegta oo dilaaca oo aada u badan yahay. Xuubka dhegtu marka uu qofka dilaaco, haddii markaas uu yahay maaragtay xanuun uu la wadaago cunaha iyo sanka oo kale oo cabur ka jiro, waa waxyaalaha ugu badan oo ilmaha dhagaha dilaaciya. Laakiin xataa mararka qaybtooda uu jugo iyo qofka dharbaaxa lagu dhuftay iyo wuxuu ku dhacay uu ku dilaacana aad bay u badan tahay, way jirtaa. Marka inta badan faham la'aan ama maaragtay wacyiga bulshada xoogaa ka yara hooseeyaba aada u jira. Sababta u jirana waxa weeye xuubka dhegtu qofka hadduu dilaaco, oo weliba ay tahay inuu ku dilaaco infection iyo malaxi ka timaado, xanuuno markaa ka jira sankii ee maaragtay dhegihii ka jira, waa xanuun chronic baa la yidhaahdaa. Chronic waxa weeye wax sida dhiigkarka oo kale ama sonkorta oo kale qofku uu u baahan yahay muddo fiican oo kale intuu ka dawoobay, in dhakhtarkii la socdo ama ka roonaado ama uu tala kala siiyo, si joogta looga warqabo. Laakiin inta badan waxaa arkaysaa waalidku dee xal joogta ay oroda bay doonayaan. Haa, marka runtii waxyaalaha aan aada ugu dadaalno inaan u gudbino, ilaalino oo maaragtay kala hadalna bulshaday ka mid tahay. Marka isna waa waxyaalaha aada u badan oo maaragtay aada noogu yimaada dhega dilaaco. Waxaa kaloo aada u badan oo maaragtay aan maaragtay bulshada ku aragna wax la yidhaahdo cad baa sanka ku yaalla, oo cad baa sanka ku yaalla. Qofku waxaan u malaynayaa hadda ka hor baan waxaan ka sameeyay wax la yidhahdo pilot study, ama macnaha adigu daraasad iska maaragtay random ah oo aan bal fiirinayay dadka ii yimaada cabashooyinkooda. Waxaan u malaynayaa 80% ama 70 dad ku dhow baa wuxuu ku leeyahay qof walba cad baa sanka kaga yaalla. Marka cad baa qofka sanka kaga yaalla waxay noqotay wax shaaci oo xoog leh. Wuxuu dhahay cad baan la nooloo sanka kaga yaallaa, ii fiiri. Marka haddii aan aada ugu dhabagalo fiirshay oo aan fiiriyay dadku cad baa sanka iga yaalla, macnayaasha ay u leedahay qof walba waa weydiiyaa, maxaad u fahansan tahay in cad sanka kaaga yaalla? Markaan weydiiyo wuxuu ku leeyahay sankayga halkan kor intuu u yara qaado miyaa ujeeda waxaa kasoo taagan. Marka badankoodu waxyaalaha ay ka hadlayaan wuxuu noqday wax dabiiciya oo qofku sanka ku leeyahay oo Ilaahay uu abuuray oo loogu talagalay shaqooyin muhiima inuu qabto. Waxyaalaha maaragtay cajiibka oo maaragtay aan mar walba dadka u sheego, haddana aan rabo halkaan idinka sheego, waxa weeye cadka inta badan ay sheegayaan waa ku sanka darbigiisa ku yaala oo xagga kasoo taagan, oo maaragtay waxaa loogu talagalay sanku wuxuu yahay masaf. Masafka waa taqaan, masafka waxaa la yidhahdaa wax wax shaandheeya. Qofka bini aadanka hawadu ku neefsanayo oo samabada u socota sankiisay sii marta, laakiin hawada meesha ka aruurinaysid waa space weyn oo ballaaran. Hawada aa qaadanaysid inay awood yeelato iyadoo tamar leh ay ku dhacdo sambabadaada, waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah cadkaa oo saamaynta u yeelo, pressureka ku dara. Dheecaamuu soo daaya haddii meesha dhas ku jiro isaga iyo mataqaanaa qaybo kaloo sanka ka mid a, haddii meesha uu ku jiro mataqaana dhas ku jiro, hadday wasakh ku jirto, timaha halkan sanka hore ku yaal Bay dheecaanka kusoo mataqaan soo gaarsiiyaan si uu dhaskii iyo wixii wasakhdaa uga reebo. Marka qofka markii intii samboor ku kaco, xoogaa uu caburo, inuu yidhahdo cadkiibaa igu kacay, cadka maaragtay ay sheeg inta badan kaa wey. Marka xasaasiyadda iyo waxyaalaha intuu la falgalo xoogaa yara bararaa markay leeyihin cadkii baa na weynaaday, laakiin cad ka soo baxay maaha. Macnaha fariinta aan rabo inaan gudbiyo waxa weeye, cadku ma aha cad xanuun oo kaa soo baxay, laanno haddii la yidhaahdo jirka waxbaa ka soo baxay, waxaas magaca af Soomaali ahaan uu qaadan kara waxaan u malaynayaa waa buro iyo ka soo bax, kaasoo noqon kara ama kansar ama wax kale. Marka yacni message-ka aan rabo inaan gudbiyo ugu muhiimsan waxa weeye in bulshadeennu ay aada maaragtay u ogaadaanin sankooda, ay taxadar badan ka muujiyaanin, weliba mararka qaybtood qallimada ay isku samaynayaan oo gelayaanin inay ka taxadaraanin.
Mararka qaar waxaa la arkaa dhakhaatiir meelaha qaarkood laleeyahay waxay sanka qaliin bay ku sameynayaan si cad uga jaraan samboorka iyo waxaa looga daaweeya waxaas. Waxyaabahaas maxaa loo nisbeeyaa?
Horta cadka la jarayaa waa kaasaan u fahmay, laanna waa arkay dad yidhi samboor baa layga daway ama cadaa sanka kulahaa baa layga jaray. Runtiina complicationo ama dhibaatooyin ka dhashaa jira marka la jaro, laanna shaqadiisan hore usoo sharaxay oo waxaan kuu sheegay waxyaalaha uu qabto say muhiimka u yihiin, inuu cadaadiskii hawada u kordhiyo qofka, inuu dhaskii iyo wixii qofka ka reebo. Haddii marka la gooyo, maxaa ka dhalan kara? Waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah qofku sankiiba inuu ka dareemo inaanu ka neefsanayn, oo waxaa ku dhaca waxa la yihahda empty nose syndrome. Sankiisu wuxuu la noqonayaa inuu yahay wax meelaan hawa marayn. Markaad fiirisina sankii waa furan yahay, waa bakhaaro, waxba kuma yaalin. Marka maaragtay cadka sanka laga jarayo haddii uu kaa yahay, inta badan sida maaragtay cilmiga xadiidka ama dee moogtahay waxa marba meer baa lasoo marayay, waa la jari jirtay, waa jirto lixdaneeyadii iyo toddobaataneyadii iyo wixii ka horreeyey. Laakiin hadda xataa qofka hadduu intuu aada u bararo uu sanku xirmo, jariinkiisu marna maaragtay recommended maaha oo lama jaro. Qaab kaloo loo sameeyaa jira oo coblation surgery waxaa la yidhahdo, temperature lagu qabto oo uu shiiqayo, yaraanayo, isagoo la gubo, cautery iyo waxyaala electricity lagu gubaa jira oo uu yaraanayo. Runtiina waa sameynaa qalimadaas oo maaragtay way nagu badan yihiin. Laakiin inta badan haddii uu cadkaa un yahay oo wax qofka ka soo baxaya uusan ahayn iyo wax kaloo zaa'id ku ah, lanna waa dhici karaa mararka kale qofka in waxyaala kale sanka ka soo baxaanin. Xanuun xasaasiyadda aada xiriir ula leh oo chronic rhinosinusitis la yidhahdaa jira, oo qofku inta badan sankii xirmayo, weliba si joogta u xirmayo, dareenkii urka ka lumayo, madax xanuun iyo maaragtay daamanku xanuuna iyo waxyaalahaasoo kale uu yeelanayo. Marka kaasoo kale waa case kale, laakiin cadka in la gooyo maaragtay wax saxa ma ah. Runtiina dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka dhasha iyo dadku dhibta ay ka qaadaan baan aragnaa. Marka mar walba waxaan ku talin lahaa in maaragtay qofku qalliinka uu isku samaynayo iyo waxa cadka sanka laga wado aada loo fahmo.
Waa hagaag. Isbeddelka cimilada ama deegaanka iyo xanuunadan ku dhaca sanka, cunaha iyo dhegaha xiriir ma ka dhexeeya?
Dabcan wuu ka dhexeeya. Isbeddelka cimiladu globally waa waxyaalo la ogaadayo, baaritaano badana laga sameeyey. Runtiina waxaan odhan karaa dalkeennu marka laga soo tago abaaraha iyo dhirtiiyo inagu aan baabi'inay, oo abaarta laftigeedu isagu la isla xiriirin kara labadooda, isbeddelka cimiladu wadamadu adduunku warshado badan iyo wasakh badan oo hawada gasha bay u aanayaan inuu aada u jira. Laakiin inagu waa wadankiioo nabaad guuray, wadankiiyo roobabkiioo yaraaday iyo kuleylka cimilada. Marka dabcan taasi saameyn bay ku leedahay xanuunada ENT-ga ku dhaca iyo kuwa ku dhaca meelaha kaloo jirka biniaadamka ka midaba. Laakiin waxyaalaha aadka u xoogaysanaya oo hadda maaragtay aan isleeyahay xoog bay u jiraan oo saameyn xoog ley ku yeelanayaan, allergy-ga iyo xasaasiyadda oo kale baa ka mid ah oo aada u jira, oo maaragtay dee ilmuhu markuu dhashaba lagu leeyahay sankaa caburay mar walba, 2 maalmo isagoo jira lagu keena leeyahay naqaskaa hayo, sankaa xiran, waa fiirinaysaa mise sankiisu jiq weeye. Marka isbedelka cimiladu nacam saameyn waa ku leeyahay guud ahaan xanuunada maaragtay ku dhaca dadka, noocay rabaan ha ahaadeen, maaragtay oo mataqaanaa iyo kuwa ENT-ga labadaba. Marka saameyntaasi way jirtaa. Laakiin markii dabcan dee dood cilmiyeysan lasoo bandhigayo, study-yo iyo research laga sameeyey Unbaa wax lagu base gareeyaa. Laakiin waxyaalaha anigu aan kaala hadlayo oo dhan oo waxaan qof ahaan arkay iyo dadka nala kulma waxay ka cabanayaan iyo see yihiin baan ku base gareeyay mooye, laakiin wax cilmiyeysanoo aan ka samaynay ama maaragtay anigu qof ahaan sameeyey ama systemka dawliga inoo jira uu sameeyey oo maaragtay dee aan reference ka dhiganayo ma jiro.
Waayahay, qumanka ayaa ka mid a waxyaabaha ay dadka aada uga cawdaan markay timaado caruurta yaryar iyo dadka waaweynba, intaba waa ku haleelaan. Bal qumanka iyo saameyntooda ta ay ku leeyihiin ilmaha, tan ay dadka waaweyn ku leeyihiin, waxyaabaha keena iyagana dul istaag.
Qumanku runtii waxaan dhihi karaa dee waa waxa ugu caansan ama ugu badan oo dhakhtar ENT la kulmo. Waddankeenna si aaday uga jiraan oo dee waxaa la dhihi karaa waa yaryahay ilmo aan markaa qumanku aan lahayn ama qumankiisu bararin ama qumankiisu infection iyo caabuq qaadin. Laakiin inta badan waxaan rabaa fahamka ah qumanku waxay yihiin inaan saxo. Oo horta qumanku maxaa tihiin? Ma wax qofka ku dhaco mataqaanaa u yimaadaba, mise waa wuxuu lahaa oo wax iska bedelaan? Halkaasaa waxaa ka taagan faham. Waxaa jira arrin ay waalidka Soomaalidu kulligood wada yaqaaniin kuna saxan yihiin, laakiin ha dhowto markii wixii isbedel ku dhaco bay adag tahay inay fahmaan oo laga saxo. Arrintaas waxay tahay, qumanku sidoodaba waa cadad tiro badan, waa unugyo yaroo difaaca jilka qaabilsan oo weliba afka iyo sanka, maadaama ay yihiin laba meeloodoo u furan hawadii iyo cuntadii maaragtay u furan. Ilmuhuna intuu yaryahay inta badan dee uu yahay qof isdifaacidiisa waxa afkiisa galayo iyo waxa uu ku neefsanayo aan uga u aabayelin. Marka Ilaahay wuxuu u sameeyey inay difaac u noqdaanin oo sankii afka gadaashiisa ku taxan yihiin iyagoo badan. Waa ring baa la yihahdaa, Waldeyer's ring, wax u samaysan sidii goobaabintii oo kale oo sanka korkiisa, afka dhinacyadiisa, wax oo dhan bay ku taxan yihiin. Marka laba noocoo ka midaba aada u barara oo mataqaanaa intii la rabay ka weynaada intay la falgalaan xasaasiyadda iyo waxyaalaha ilmuhu qaadayo ama infectionada iyo caabuqoo kale ku dhacaya. Waa kan dalqada dhinacyadeeda ku yaala iyo mid sanka gadaashiisa ka soo baxa. Runtiina way badan yihiin oo bulshadeena aad bay ugu badan yihiin. Marka ay bararaanna waxay ka gudbayaan stagekii ahaa inay difaac qofka u ahaadaan oo waxay isku bedelayaan maxay? Xanuun. Waxa iyana common ah, haddaan mar kale maskaxdeena dib u celino, haddaa to cadka sankan ka hadlaynay, kan ilmaha xoogaa oo iyagana cadka sanka la yiraahdo, macnaa dadku ugu hadal qabsadeen, xoogaa buu ka yara duwan yahay, sababtoo isagu waa nooc qumanka ka mid ah oo inta badan sanka gadaashiisa ka soo baxa. Sanku markuu gadaal u dego wuxuu u furan yahay hawamareenka sare buu gadaal uga siifo. Marka halkaasay ka soo baxaan, xoog buu u bararaa, sankoo dhan buu ilmaha xiraa. Waxyaalaha marka ka dhasha saameyno xoog badan wuxuu ilmaha wuxuu ku leeyahay ee mataqaanaa korriimadii tahay oo cuntadii tahay oo hurdadii tahay oo caafimaadkii dhagaha yahay, waxyaalahaas oo dhan buu ku leeyahay. Oo ilmuhu hurdadii buu seegseeg ku noqdaa oo inuu kaco habeenkii oo dhan sidii qof hafanayo kale haba toosu noqdayo kale. Inta badan afkuu ka neefsadaa markuu soo jeedo. Maaragtay dhagihiisa waxaa laga yaabaa xataa in maqalku yaraado marmar, waayo dhegtu hal daaqad bay leedahay, daaqaduna waa sanka, wuxuuna ku yaalaa meesha qumankaasi cadkaasi ka soo baxo. Adenoids baa afka qalaad lagu yidhaahdaa. Marka runtii waa wax aad u jira, aadna u baahsan. Waxaanan isleeyahay xanuunkan kaloo allergiga iyo xasaasiyadda iyo waxyaalaha deegaanka ka dhalanaya iyaga laftigoodu amay kusii leeyihiin, macnaha saameyn xoog lo badan kusii leeyihiin oo kusii badinayaan populationka iyo ilmaha.
Dalqada ama hilib dalqaha waxaa la yidhaahdo ayaa jira oo laga jaro caruurta Soomaalida, dadka Soomaalida badankoodana ay ka go-an tahay. Maxay ku salaysan tahay dalqa goyntu? Faa'iidada ay qofka u leedahay maxay tahay?
Horta arrinta dalqa jariddu waxaan isleeyahay waa dhaqan bulshada Afrikaanka inteeda badan wadaagaanin. Kolba intaan arkay way leeyihiin in dalqada la jaro. Inta badanna dee markuu ilmuhu xoogaa qufaco oo xanuunsado bay waalidka Soomaalidu ama kuwa kaloo la aynigaaba ay gooyaan. Laakiin cilmi ahaan marka dib loogu raaco culimmada maaragtay cilmigan ENT-ga ama maaragtay dhakhaatiirtuba, haddaan dhakhaatiir nahay ma qabno in dalqada la jaro, waayo waxaa jira waxyaalo ka dhalan kara weliba markii si proper aan loo jarin. Horta marka hore in la jaraba sax ma ahaba, sababtoo u malayn maayo waxa loo jarayo inay tahay inay dawo yihiin. Hadday markaa iyadu aysan gaar u xanuunsanayn oo mataqaanaa waxyaalo kale ku dhicin ama aysan waxyaalo ilmuhu ku dhashay uusan lahayn, in la jaraa sax ma aha. Laakiin waa u fiirsa waalidka Soomaalida inta badan waa dheer tahay bay yidhaahdaan, kadibna.
Waxay leeyihin waxay taabanaysaa carabka gadaashiisa, waa goynayaan, laakiin inta badan taasi dhib badan ma ay laha, mana dhaliso. Yani wax cilmi ahaan cad maaha inay keento qofka inay ku sababto inuu saxdo, qufuco. Bal inta badan waxaad dareemaysaa oo aad noogu yimaada ilmo laga soo jaray oo haddana weli wixii aysan ka baabi'in. Marka inta badan ilmuhu quman buu leeyahay, qumankaasaa waxyaala uu maaragtay maaragtay uu ka xasaasiyadoonayo dhuuntiisa ku sababayo, sii daynaya, iyagaa ku kacayo ama xanuunaya ama waxyaalo allergy ku kicinayo oo mataqaanaa cunihiisa uu mataqaanaa ku xanxantoonayo oo kale bay leeyihiin aysan. Marka ismalihi marna hilib dalquhu wuxuu cilmi ku salaysan maaha in la jaro, laakiin waa dhaqan aada u baahsan oo jira, maaragtay khataraana ka dhasho oo de jaridiisu waxaa laga yaabaa wayna dhacday waana loo keenaa ilmo intii laga gooyey, waayo qofka meesha uu ku yaalaa waa hawamareenkii qofka. Haddaad goyso uu dhiig baxo, ka waran ta aa dhahdid? Waa dhacdaa, waana soo martay in qofka mataqaanaa ilaa qofku moogtahay waxyaala waxaa jira qofka bini'aadamka ku abuuran reflex la yiraahdo, oo qofna dalqadiisa wax lagama goyn karo isagoo soo taagan. Inta badan aa dhe baa laleeyahay, bir yar baa lala daba maraya, laysku daya in lagu gooyo. Marka waxyaala badan baa ka dhalan kara in iyadii dhinac lagala maro, meel kale la gooyo, in dhinac laga taabto, in maaragtay meel kale la jaro. Meeshu waa meel dhiig badan, waana meel dhib badan hadhowto xataa, laano meel loo mara mal haddii qofka in wax lagu sameeyo uu dhiig baxo. Marka waxaan is leeyahay waa khatar la qaato, haddana aan cilmi ku sanaysnayn, maaragtay si looga faa'iidana kolba.
Sideedaba qofka dalqadu inay ku taalo bahashaas yarta ee la jaro maxay faa'iido u leedahay?
Dabcan qofka bini aadanka wax walbo Ilaahay ku siiyey faa'iiduu leeyahay. Waxyaala ay tahay in la jaro oo maaragtay de qofka jirkiisa laga gooyo way jirtaayo, sunno ah oo maaragtay in gudniinkii iyo ciddi jarka iyo waxyaalahaas ay timid qofka, laakiin wax kastoo kaloo bini aadan oo mataqaana Ilaahay ku siiyey dee muhiimad gaaroo meesha ay ugu leeyihiin bay leeyihiin. Bahashu waxay ka kooban tahay muruq baa ku dhex jira, muruq maaragtay meesha yaroo ay ka ludato oo qofku markuu wax laqaya intay kor u kacdo bay waxay kala xirtaa hawada iyo mataqaanaa iyo cuntada bay kala xirtaa. Marka iyada iyo meeshay ka laalaado isku xiranba, saasay macnaa mataqaanaa shaqadaasay qaabilsan yihiin. Haddii marka la gooyo, dhaawaca qofka ku samaysay wuxuu ku sababi karaa murqaha inay wax gaaraan, oo qofka hadhow marka wax laqayo wixii sanka ka soo noqdaan ama uu ku saxdo uusan kala saari karin hawadii iyo cuntadii, oo waxyaalaha ku dhici kara haddii weliba meel sare laga gooyo. Marka shaqooyinka ay qabato oo dee xubintan ay ku taalo soft palate la qabato, waxyaalahaasaa ka mid ah murqahaas in dhaawac gaaro oo hadhowto shaqadii nuuxnuuxsiga bahashii ay saameyn ku yeelato, caabuq iyo infection inay ka dhashaan. Waayo mararka qaybtood waxaa laga yaabaa inaan meelo maaragtay iyadoo aan loo ogin ruleskii qaliinka. Waa qaliin marka qofka wax laga goynayo, qaliinkuna shuruuc buu leeyahay iyo maaragtay qofka intervention baa la yidhaahdaa. Haddii wixii aysan sterile ahayn, qofka bini'aadanka jirkiisa in loo dhaweeyo ama lagu furo ama la taabsiiyo waxbaa ka soo.
Qaybihi dambeeya wareysiga maanta ayaan joognaa. Bal waxaan rabaa intii aad ku shaqaynaysay xanuunadan aad ka shaqaynaysay, dabcan meelo aada u xasaasiyana oo ay yihiin, dhacdooyinkii is leedahay waa kugu cuslaayeen ama waa kugu yaab badnayeen ood la soo kulantay, maxaad ka xasuusan kartaa?
Runtii maaragtay dhakhaatiirtu maalin walba waa u joogaan in waxyaala maaragtay bukaan iyo howlihiis. Haddii maaragtay laga sheekeyna, waxaa laga yaabaa waxyaala badan annaga caadi noo ah dadku inaysan iyaga caadi u ahayn, la yaabaanin. Marka waxyaalihii maaragtay waxyaalaha aan kusoo qaadan karo fahanka laga fahansan yahay maaragtay xanuunada dhagahoo kale, waxyaalaha ka qalda waxaa ka mid ah, hadda kahor baa waxaa dhacday markaan soo noqday anoo jooga bil iyo xoogaa meelahaas baa nin dhallinyaraa ii yimi, 17 sana meelaha jira. Wuxuu igu yidhi, "Adeerow, dhegta malaxda iiga nadiifi." Maaragtay waa la ii nadiifin jiray markay muddo joogtabe. Waxaan iskaga qaatay, waxaa siri wiilkaani ma de wax dabiiciyana maaha qofka dhegtiisu inay malaxda ka socoto, yani xanuunka jira waa in la sheego oo la ogaado oo la daweeyo. Wax walba daway leeyihiin iyo qaab loo maro. Waxaan ku yidhi, "Dhegta maxaa kaaga dhacay?" Wixii dhegtu waa iska kay dheecaantaayo, muddaan dawooyin ka qaadanayo, dawo TB qaatayo, mid kala qaatayo, yacni antibiotic waa iska daalay. Marka markii wasaqda laga nugo unbay qalasha. Waa saas baan ku yidhi. Ha hayaan ku yidhi, bal soo fadhiiso. Aduu dhigtay wiilkii waa u nadiifiyey, kadibna waa waraystay aan weliba.
Wuxuu samaynayey, wuxuu ahaa nin dhalinyaro marka aan is leeyahay xoogaa social bay xataa saameyn ku yeelatay, oo maaragtay iskuulkiisii oo kale wuu ka haray, iskuul ma dhigan jirin. Dadka caadiga iyo xaafadaha uu ku nool yahay iyo wuxuu dhan dhag urayaa loo yaqaanaa. Yacni waxa uu maaragtay ku takoorma bay xoogaa noqotay. Bulshadeenna waxyaalaha noocaas oo kale ma aqbalaanin. Ninkii haddaan waraystay, adigu warkiisii waxaa meel ka soo gashay markii u horreyso dhagtu xanuuntay ama dilaacday inay toga Garowe joogeen oo dhagax quruurux lagu soo sayriyey uu u maleeyey inuu ka galay, laakiin laga waayey. Adigu marka wixii dhagti waa nadiifiyey. Marka kaamirooyin waxaan haystaan ku eegay, caabuq badan baa ka muuqda, waxba kuma arag. Dawa aan u qoray, waxaan kuri bal iisoo laabo, ila soco maalin walba, ii imo asbuuciiba mar. Wuu ii iman jiray. Akhiiran de waxa dhagtaan ka socda dheecaamaan ka qaaday, wixii baan fiirshay, TB maaha, wax kale ma aha, muxuusan dawada ugu roonaanayn. Waxaa soo baxday markii dambe inuu galay dhagax qaruuruxo, oo waana markaas adigu muddadii uu leeyahay waa iga gashay, 5 sanaa laga joogaa meelaha. Dhagax quruuruxo xoogaa weyn oo intuu dhagta galay oo xuubka dilaacshay wuxuu fadhiistay dhagta qaybteeda dambe, halkan laftaan leeyahay mastoidka oo lafta ka dambaysa way isku furan yihiin, iyadii dhagtu gadaal bay isaga furan yihiin, halkaasuu galay uusan wax walbo lagu eego looma jeedo. Marka scan baan saaray, CT scan baan u diray. Waxaan dareemay, waxaan arkay inuu ku jiro. Waxaan ku yidhi, adeer, dhagax baa kaaga jira iyo waxbaa kaa galay meesha, foreign body, aan kaa saaro, halakana ma soo maraya dhagtaada in gadaal laga furo wey. Bil ku dhowaad bay igu qaadatay waalidka inaan ku qanciyo wiilka waa daweyn karaa, dhagaxaasan ka soo saaraya meesha ku jira taqriiban. Marka laba waxba aad baan ula yaabay. Waxaan aad ula yaabay yacni muddada uu kala soo gudbay wiilkaasi dhegtaa iyo dhibaatooyinkay u geysatay dhagaxa yaroo ka galay, iyo aqbalaaddii ay aqbali waayeen waalidkii oo ay u qaadan waayeen in wiilkooda wax laga qaban karo oo mataqaanaa loo samayn karo, mataqaanaa wax waxaan haya ka bi'in kara. Marka runtii mudda igu qaadatay, akhiiran waa qanciyey, qallinkiina waa u sameeyey, dhagaxiina waa ka soo saaray. Hadda isaga oo caafimaad qabo, macaa dhegtiisa maqalkeedu fiican yahay, waliba qalimo kale aan ku celiyey, xuubkii baan xataa u beeray oo ku celiyey, u sameeyey, buu wadankiisa dhinaca ka maraayo. Waa is aragnaa marka qaybta soo kubad u socdo caadi oo maaragtay socialiskii wixiisa kusoo laabtay oo caadi. Marka runtii maaragtay iskuulkii inuu dib u bilaabay in kale ma hubin, laakiin kolba waxaan ogahay dee wixii haysto dhibaha in maaragtay uu ilaaway. Marka runtii case maaragtay wadankana markaa waa ku cusbaa, bulshadeennana qaabiliyadeeda iyo qofka wuxuu qaban inuu ogaado waxay arkaan buu ku beesgaraysan yahay. Waa diidi kadha inaan dhaho wardhagtaan u qalayaa, uu leeyahay meel walba waa geynay oo maaragtay waxba waa laga waayay wiilka. Marka runtii wuxuu ahaa case ana record maaragtay recordka igu jira markii wadanka aan ku cusbaana waxyaalihii aan oran karo dee waa soo kordhisay oo ambaqaadkaygii qayb ka ahaa buu ii ahaa. Waxyaalaha kale way iska badan yihiin. Maaragtay waxyaalaha aadka hadda yaamahan u badan oo mataqaana aan aragno waa ilmaha wax laqay. Inta badan aan isirida waagi hore lama dareemi jirin miya, ama maaragtay de meelo Puntland ka baxsan la geyn jiray oo lala aadi jiray, sida maaragtay hadda kii qodobka laqayo maanta aabaahiteen oo kale. Waxaasna aada u jira case ee ilmo yaroo joogay meel miyiya oo muraayad hooyadii ka shanlaysanaysa intay ka dhacday bay dhulka ku dhacdo, waa kala jabtay. Jab yar buu qaatay, midha afku geliyey, mau laqine. Laqiddu waa caadi, caloosha bayba aadi lahayd, laakiin waxay madhay dhinacii hawada. Waxay istaagtay trachea halkan hungurigan halkan ku yaalo oo hawada madho oo mataqaanaa baybka hawada bay istaagtay. 9 bilood buuna jiray.
Naqaska uu kii waday.
Haa, naqaska kii wada istaagtay. Adigu waxay nasiib ku lahaayeen markaa Laascaanaa magaalo ugu dhow, Laascaanay keeneen. Nin dhakhtaroo marka aan meesha igu ogaabaa ii soo diray isagana. Runtii markii la ii keenay wuxuu ku sugnaa xaalad ah inuu maaragtay almost arrest garoobo oo neefsashadii uu joojiyo, oxygenkiisu maaragtay uu aada usii dhacayo oo xaaladiisu ay adagtahay. Markaan qallinka saalada qallinka geliyeyba wuu arrest garoobay. Arrestigu waxa weeye qofku de inuu wadnihiina istaago, neefsashadiina joojiyo, waa dhimasho kasoo noqo mataqaanaa. Dhimasho waxa weeye mataqaanaa markii labada calaamad qofka laga waayo dhinaca kale u socdaa. May koomadu dee qofku vitalskiisa qayb baa joogta weli, wadnihii baa garaacaya, laakiin conscious buusan ahayn. Laakiin markii labadaasi joogsadaan waa geeri weeye. Marka Ilaahay markii markaa team diyaarsan baan waxa Ilaahay nagu gulay inaan wixiina ka saaro, ilmihiina dib maaragtay oxygen iyo ugu xirno oo cabaar hayno oo marka dambe uu soo noqdo wadna garaaciisii iyo wixiisii. Marka Runtii iyaduna waxay ii ahayd dhacna aana ilaawin oo maaragtay igu soo mara dalka. Wax aada common u ah oo dee xilliga aan Uganda joogno oo isbitaalka aan joognay, mataqaanaa, waxaan maalin walba aragnay ahayd, laakiin runtii waxyaalahaan is leeyahay dadkeennu waa u baahan yihiin inay aada ugu baraarugaan bay ka mid tahay. Ilmaha inta badan naqasku ku dhagayo isagoo xanuun hore aan lagu ogeyn oo lagu leeyahay oof wareen baa kusoo booday ama mar walba infection laga daweynayo, aad bay u badan yihiin. Kuwa dhagax sanbada kaga jiraanoo yani lagu leeyahay 9 bilood baa antibiotic la siinayo, xataa dawo TB baa ka mid ay soo qaateen, oo markii hadhow aad aragtay in wuxuu ku jiraan aad waxaasa ilmaha ugu wacan, waxa kan ayaa laga saaro. Marka waxyaalaha ay tahay dadku inay ku baraarugaan wey, inaysan wax walba ahayn maaragtay infection iyo maaragtiis ahayn, laakiin weliba markii wuxuu si sudden u dhacaan oo la hubo historyga ama xanuunkusu u dhacay, mataqaana cid goobjoog u tahay ama laga warqabo ilmaha isagoo xanuun hore aan lagu ogeyn, haddii waxyaalahaas lagu arko, naqasku ku dhagaya, isagoo xuuqxuuqloo kale la arko, sharqanfeerihiisa ka yeerayso, ama choking wax la uu sameynayo, qufac badan sameynayo oo maaragtay reeraxyaayo isxigxigo oo kale, mar walba in laga warqabo in maaragtay wax geli karaan ilmuhu wax ku neefsan karo. Marka waxaan isleeyahay cases-ku ama waxyaalaha dhacdooyinku waa iska badan yihiin oo na soo mara, laakiin runtii kuwa aan ka xusi karo ama hadda maaragtay aan intaa ka gaarsiin karno intaas ku kooban yihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Axmed Warsame Cilmi Gotaale oo marti ku ahaa barnaamijka Martisoor. Taxanayaal kale ayaan haddii ee beedmo mustaqbalka ka qaban doonaa doctoorka. Sidoo kale barnaamijyada kale caafimaadka ayaan kusoo cusumi doonaa. Barnaamijkan intaas ku arkayno, nabadgelyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.